Qasriga madaxtooyada Somaliland waxaa habeennimadii xalay ka dhacday munaasabad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay loona soo gangimay, waxaana munaasabadaasi ballaadhan lagu xusayey laguna weyneynayey xuska 62 guuradii ka soo wareegtay markii Somaliland ay xorriyadeeda ka qaadatay waddanka boqortooyada Ingiriiska. Munaasabadani ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen madaxda ugu sarreysa qaranka Somaliland oo uu horkacayo madaxweyne Biixi ayaa halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaanay ka sheekeeyeen ahmiyadda ay leedahay maalintani.
Ilaahay baynu mahadnaqaynaa inagu simay munaasabaddan qaaliga ah, 62 guurada maalintii xornimada uu dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka qaatay boqortooyada Ingiriiska. Waxaynu leenahay dhammaan shacab weynaha reer Somaliland, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadkaa kiisa haynagu gaadhsiiyo nabadqab, barwaaqo iyo horumar.
Waxaynu gaadhnay cimri dheer oo 62 sannadood. Mar haddaynu 62 jirsannay, wixii laynooga fadhiyaa waxa weeye inaynu Ilaahay ku mahadnaqno 62-kaa sannadood ee aynu soo jirno. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu ummad ahaan isjacayl iyo wadajir iyo wadaqabsi iyo midnimo ummadeed ku wada shaqayno. Waxaa laynooga baahan yahay in aynu dhallinyaradeennana ku hoggaaminno, ku dhaqno wixii wadajirku gooyaan baa laynooga baahan yahay.
Dhammaan marti sharafta oo qof walba aan ku salaamayo titlekiisa ama mansabkiisa iyo maamuuskiisa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa ka soo qaybgalka xafladda sanad guurada 62aad ee maalintii caalan Soomaaliyeed la taago ama dal Soomaaliyeed oo xorooba oo Ilaahayna nasiibka ka dhigay inay Somaliland noqoto maalintaasi. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dadka waayeelka ah, madax dhaqameedka ah ama culimada ah ama haweenka da'da ah ee qarannimadooda xuskeeda saacadaha badan u fadhiyey, waan uga mahadnaqaynaa. Waxba caawa ku tiigaali mayno taariikhdii. Dadku taariikhdaa hore aad baa looga hadlay, caawana waa laga hadlay oo raggayga horreeya wax ka yidhi, in badanna waynu ka warramnay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dhammaan Somaliland. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maxamed Suldaan, wararka telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso,